Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, annagoo halkan ee idinka soo dirana hambalyo ku aadan munaasibadda barakaysan ee Ciid al Adxa. Ciid wanaagsan oo caafimaad, nabad iyo barwaaqo leh Allah inooga dhigo, insha Allahna sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay oo ay ka mid yihiin: Masar waxay xoojinaysaa go'doominta Itoobiya iyadoo tartanka siyaasadeed ee Badda Cas uu cirka isku shareeray. Induneesiyana waxa ay sanadkan hogaaminaysaa tirada xujaajta, iyadoo Sacuudi Carabiyana uu adkeeyey ammaanka ee xajka. Ciidamada Maraykankuna waxay duqeyme ka fuliyeen koonfurta Iiraan xilli ay wada hadalla socdaan. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin cusub oo uu daabacay Macadka Qaranka Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaysa in Masar ay bedeshay istaraatiijiyadeedii ku saabsanayd ee muranka webiga Niilka iyo sidoo kale biyoxidheerka Geed, iyadoo hadda diiradda saaraysa qorshaha ballaadhan oo lagu cadaadinayo Itoobiya, iyadoo ee la marayo xulafada gobolka sida Eritrea, Suudan iyo sidoo kale Soomaaliya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tan iyo sanadkii 2023, kadib burburkii wadahadaladii ee Geydh iyo dagaalka ka qarxay Suudaan, Qaahira ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda militari iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee ku teedsan xuduudaha iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga ah ee Itoobiya. Tallaabadan ayaa loo arkaa isku day ee lagu xadidayo saameyntaas sii kordhaysay Addis Ababa ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas. Dhanka kale, Itoobiya ayaa sare u qaaday dadaalkeeda ee ay ku raadinayso marin toos ah oo ay ku gaadho Badda Cas, iyadoo xoojinaysa iskaashiyada amni iyo kuwa dhaqeele ay la leedahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga iyo Israa'il. Sidoo kale, Addis Ababa waxa ay ballaadhisay diblomaasiyadeeda ku aadan dalalka ku eebahoobay webiga Niil si ay uga baxdo qaabkii hore ee saddex geesoodka ahaa ee Masar, Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Warbixintu waxay gunaanadkii ku sheegtay in xeeldheerayaasha Itoobiya ay hadda u arkaan khilaafka Masar inuusan ku koobnayn oo keliya biyaha Niil, balse ay isu beddelayso tartan juqraafi siyaasadeed oo ku saabsan saameynta maribadeedka iyo awoodda istaraatiijiga ah ee ka taagan maribiyoodka caalamiga ah ee Badda Cas. Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u xoojisay qorshaha amniga ee xajka sanadkan, iyada oo la geeyey qalab casriya iyo ciidamo dheeraad ah si loo sugo badqabka malaayiinta muslimka ah ee gudanaya waajibaadka xajka. Gantaalada difaaca ee Patriot ayaa lagu rakibay agagaarka magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya ilaalinta ammaanka goobaha barakaysan iyo badqabka ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo taagan banka Carafo. Sidoo kale ee diyaaradaha dagaalka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa si joogtaa u gaaf wareegaya hawada Maka iyo sidoo kale hareeraheeda si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka goobaha ay ka socdaan acmaasha ee xajka. Dhaga kale, dalka Induneisiya ayaa noqday waddanka ugu tirada badan ee ay ka yimaadeen xujaajta sanadkan, iyadoo tirada ay gaadhayso 221,000 oo qof. Bakistan ayaa gashay kaalinta labaad, waxaana ka xajay 179,000 oo ruux, halka Hindiya ay ku jirto kaalinta saddexaad oo ay qoondada ay heshay tahay 175,000 oo qof. Bangaladesh ayaa gashay kaalinta afraad, iyadoo ay ka xajeen 127,000 oo qof, halka Nigeria ay ku jirto kaalinta shanaad oo ay ka yimaadeen 95,000 oo qof, taasi oo ka dhigaysa waddanka ugu dadka badan ee qaaradda Afrika uga qaybgalaya xajka sanadkan. Maamulka Sacuudiga ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale ee gurmadka ay heegan buuxa ku jiraan si loo xaqiijiyo xujayda si nabad ah inay u gutaan waajibaadkooda cibaadada. Ugu dambeyn daawadayaal, ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ka fuliyey koonfurta Iiraan, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameysaday goobaha gantaalada Iiraan iyo sidoo kale doomo lagu eedeeyey inay isku dayeen inay milooyin dhigaan Gacanka Faaris. Bayaan ka soo baxay ciidamada ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in weeraradan loo qaaday difaacid ahaan si loo ilaaliyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan ee gobolka, xilli ay weli jirto xabad joojin jilicsan oo u dhexaysa Washington iyo sidoo kale Teheraan.
Afhayeenka CENTCOM, Captain Tim Hawkins, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii wadaan difaaca ciidamadooda iyagoo muujinaya isxakamayn. Dhankooda, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay ka falceliyaan waxa ay ugu yeedheen jebinta xabad joojinta. Waxay sheegeen in difaaca cirka Iiraan uu soo riday diyaarada drones ah oo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo la sheegay inay gudaha u gashay hawada Iiraan. Dhanka Maraykanka weli kama uusan hadlin sheegashadaasi. Sidoo kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Mustafa Khamenei, ayaa fariin laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ee ku sheegay in dalalka gobolka aysan mar dambe gabaad ammaan ah u noqon doonin saldhigyada ciidamada ee Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Dalalka iyo dhulalka gobolka mar dambe gaashaan uma noqon doonaan saldhigyada Maraykanka." Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay Israa'iil, isagoo ku tilmaamay maamul gariiraya oo wajahaya marxalad adag. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, iyadoo ay xiisaddu sii kordhayso, saraakiil ka socda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa weli wada hadallo uga socdaan dalka Qatar si loo gaadho heshiis nabadeed oo suurtagala. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, ayaa sheegay in heshiiska weli uu suurtagal yahay inkastoo duqaymuhu ay dhaceen. Rubio ayaa yidhi: "Ama heshiis wanaagsan ayaa la gaadhi doonaa ama wax heshiisa ma jiri doono." Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in marinka Hurmus si kasta oo ay noqotaba uu furnaado. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo internetka caalamiga ah ku dhowaad 90 maalmood kadib markii si weyn loo xadiday intii uu socday dagaalku. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in tallaabada loo qaaday si loo ilaaliyo, bay yidhaahdeen, xuquuqda shacabka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan qorshaha aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar cirka ah oo 3 bilood ka hor ee dhacay. Maxsin Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in aaska uu noqon doono xaflad caalami ah oo lagu qori doono taariikhda dunida Islaamka iyo Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uraniumta la kobciyey ee Iiraan loo wareejin doono Maraykanka si loo burburiyo ama ee loogu baabiin doono meel lagu heshiiyey, iyadoo ay goobjoog ka tahay hay-adda tamarta nukliyeerka. Hadalkan ayaana loo arkaa inuu yahay dabacsanaan cusub oo ka timid Washington, iyadoo Iiraan ay hore uga soo horjeeday in kaydkeeda uraniumka ee dibadda loo qaado. Qodobkaasi ayaana daawadee lagu dambeeyey wariyo xoga wixii wakhtigan aan idiin haynay. Waxaana idin leenahay ciid mubaarag, ku ciida nabad iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dharar. Allana ciidda ciideeda haynu gaarsiiyo sidoo kale caafimaad, cimri dharar, ammaan iyo sidoo kale caafimaad.